بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka sheekeyn doonaa maanta xalqadii labaad oo ku saabsan sida loo tarbiyeeyo ciyaalka. Waxaan xalqadii hore ugu soo sheekeeyey 10 qodob oo muhiim ah oo ku saabsanaa qaabka ciyaalka loo tarbiyeeyo. Maantana insha Allahu jala wacala waxaan ka hadli doonaa su-aalo ayaan isweydiin doonaa, kadibna qof walba jawaabtiisa asaga ayaa garanaya ugu jawaabi lahaa. Markaa kadib ayaa insha Allahu tacaala xalaqaadka kaloo soo socdo waxaan ka hadli doonaa muxuu ahaa qaababka khaldan oo muxuu ahaa ciyaalka u tarbiyeyno iyo sida wanaagsan oo aan ku bedeli karno iyo maxaan ka doonayna ciyaalkeena muxuu ahaa inay noqdaan mustaqbalkooda adduunka iyo aakhirada insha Allahu jala wacala. Su-aasha koowaad oo aan isweydiinayna maanta waxaa weeye, markaa adigu yareed oo gurigaada waxaa weeye hooyada iyo guriga aabbaha ku nooleed, maxaa dareemi jirtay hooyada iyo aabbaha inay yani siday kula dhaqmayeen? Ma waxaa dareemi jirtay in lagu jecel yahay, in muxuu ahaa lagu soo dhaweynayay, in hooyada iyo aabbaha muxuu ahaa dhaqankooda iyo hadaladooda muxuu ahaa ka dareemaysid inay ku jecel yihiin? Waa su-aal aada muhiim u ah, sababtoo ah waxaa weeye hooyo kasta iyo aabbo kasta ciyaalkooda way jecel yihiin, laakiin markaa ciyaal yar tahay qaabka hooyada ay kula dhaqmaysay, qaabka aabbaha uu kula dhaqmayo, waxaa laga yaabaa inuu cunugii asagoo yar cuqdad ka qaado oo uu qaado uu dareemo muxuu ahaa in la jecleen, oo aabihiisna jecleen, hooyadiisna waxa weye inay jecleen, iyagoo ciyaalka waxa weye ka tusaale qaadanaya qaab dhaqameedka waxa weye hooyada iyo aabbaha ay ula dhaqmayeen. Waa su-aal wey, hooyada kuma jecleed? Haa mise maya? Aabbaha muxuu ahaa iyo isagana sidoo kale jeceylkiisa ma dareemi jirtay mise ma dareemi jirin? Idana waxa weye yes or no ay noqon karta, ama nacam oo laa, ama haa ama maye. Yani 100% waxa weye hooyo kasta aabbo kasta waxa weye ciyaalkooda way jecel yihiin, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye dareenka adiga kugu saabsanaa markaa yareed, maxaa dareemi jirtay, magaratay tasarufaadka iyo qaab dhaqameedka waxa weye hooyada iyo aabbaha ay kula dhaqmayeen. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa dareemi jiray yani hooyaday iyo aabahay inay aada ihtimaam badan ay isiin jireen oo mas-uuliyaddooda muxuu ahaa oo aadka u weyn yani iyagoo ku jiro ayaa haddana mas-uuliyaddaas yani ay ku jiraan iyo waktiga ay hayaan inay wakti ii huraan ayaa waxaa weeye ihtimaam badan ay hooyadii aabahay isiin jireen aniga dareemi jiray. Hooyo kasta aabbaha ciyaalka waxa weeye ihtimaam way siiyaan, laakiin adigu ka ahaan shakhsiya markaa yareed ma waxaa dareemi jirtay hooyada inay ihtimaam badan ku siin jirtay, aabbaha inuu ihtimaam badan ku siin jiray, inaan qof muhiim tahay gurigiina kuma dareemi jirtay? Yes or no, nacam aw laa, maya aw haa. Taas idana waxa weeye waa su-aasha labaad oo aadka muhiimku ah inuu qofkii waxa weeye ka jawaabo, sababtoo ah waxa weeye in badana waxaa dhacdo markaa anagu waxa weye ciyaalkeena aan tarbiyeynayno ama markaa waxa weeye guryaheena joogno, anagoo ciyaalkeena jecel oo aad yani qofka qalbigaada ka soo baxay cunugaada u yahay, laakiin waxaa marar qaarkood qaabkaan ula dhaqmayno waxaa laga yaaba ciyaalka inay dareemaan inaa anagu aanu jecleen ama inaan muxuu ahaa ihtimaam aan siinaynin. Aad ayay muhiim u tahay cunugaada muxuu ahaa dareenkii uu dareemayo inaa ogaatid marka waxa weye cunugaada tarbiyeynaysid. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaa ogaatid hooyo ahaan ama aab ahaan inaa ogaatid. Su-aasha saddexaadna waxaa weeye, waxaan dareemi jiray hooyaday iyo aabahay in ay i dhiirigelinayeen oo ay anigu i garab taagan yihiin oo dhiirigelin weyn ay igu sameynayeen ayaan anigu dareemi jiray. Yes or no? Haa haddee taa waxaa weeye waa wax ijaabi oo fiican, muxuu ahaa positive weeye. Haddee muxuu ahaa salbi tahay ama negative tahayna waxaa weeye wax fiican maaha. Waa inuu aabbaha waxaa weeye iyo hooyada ay ka fiirsadaan qaabka maxay cunuga ay u tarbiyeynaya. Ihtimaamka muxuu ahaa ama dhiirigelinta ama garab istaagga cunugaada aa u muujinaysid, waxaa dhici karta muxuu ahaa inaa adigu dhiirigelin cunugaada iyo aada u weyn aad samaysid, laakiin cunugu asaga uuna dareensanayn, asaga uu kaa dareemayo muxuu ahaa inaan marna dhiirigelin aanan u ahayn oo garabkiisa aana taagnayn. Sinay taas u dhicin, mushkiladaas inuu u dhicin, waxaa loo baahan yahay inaa cunugaada dareensiisid in muxuu ahaa yacni dhiirigelin weyn aa u haysid iyo inaa garabkiisa waxa weye taagan tahay. Aad iyo aad ayee arrinkaas ayadana muhiim u tahay. Su-aasha afraad waxa weeye iyadana, ma dareemi jirtay waxaa weeye hooyada iyo aabbaha inay raalli kaa yihiin? Haa oo maya? Sababta waxaa dhacday in badan ciyaalka waxaa weeye inay raadiyaan inay hooyada cunug waxa weye raalli hooyadiis ka tahay ama aabihiis raalli uu ka yahay.
Waxaa muhiim ah marka inaad u muujisid cunugaada inaad raalli ka tahay, suunu u dareemin muxuu ahaa isagu oona naftiisa waxa weeye una u aaminin inaad adiguba raalli ka ahayn oo adiga muxuu ahaa waxa weye ka xanaaqsan tahay ama aana u arkeynin muxuu ahaa inuu cunugaa muhiim yahay, inuuna dareemin asagu. Waa ogahay waxaa weeye hooyay aabbo kasta cunugooda raalli ayay ka yihiin, wayna bari Ilaahayna way u baryaan inuu raalli ay ka noqdaan. Laakiin waxa ka hadlaya waxa weeye dareenka cunugaada uu kaa dareemi karo haddaa muxuu ahaa tasarufaadka ama qaabab qaarkood aad u dhaqantid, ma garatay? Kaas wey kan aan ka hadlayo, ma garatay? Waxaa laga yaabaa muxuu ahaa hooyooyinka qaarkood iyo aabooyinka qaarkood waxa weeye cunugii inay ku xiraan inay ka raali noqdaan muxuu ahaa waxyaalo aada u waaweyn oo culus oo cunugii muxuu ahaa uu xaqiijin karin ama una samayn karin uuna gaari karin. Markuu taas sameeyo ayaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan haddu raalli ayaana kaa nahay, ma garat? Ama markaa waxaa weeye waxyaalo badan uu sameeyo cunugii oo aada muhiim u ah, laga yaabaa hooyadii aabihii inayna u muujinin muxuu ahaa cunugii inay raalli ka yihiin. Taasna cunugii waxay ku ridaysaa niyad jab iyo bahdil inuu hadhow muxuu ahaa noloshiisa waxa weye kasii dhaca, sababtoo ah wuxuu aaminayaa wax kasta oo wanaagsan haddaa sameeyo maxaa muxuu ahaa yani anigu badil ii noqon kara? Hooyadii aniga u dhashay, aabihii aniga igu dhalay raalli igama aha haddaa wax walbaba aan sameeyo. Cunugana aad ayay muhiim u tahay inuu dareemo hooyadii inay raalli ka tahay, inuu aabihii raalli ka yahay, inuu dareemo in muxuu ahaa meel laga jecel yahay inuu ku nool yahay, inuu dareemo aad ayay muhiim u tahay arrinkaa. Marka waxaa weeye adigu maxaa dareemi jirtay markaa yareed hooyada muxuu ahaa iyo aabbaha gurigooda joogtay oo aa yareed ilaa aa ka soo gaartay muxuu ahaa qaangaar? Maxaa dareemi jirtay inay hooyada raalli kaa tahay ama aabbaha raalli kaa yihiin? Wax wanaagsan markaa samaysid in raalli lagaa noqonayo, iyo haddaa wax weyn oo aada muhiim aa samaysid inay hooyada iyo aabbaha ula danbay ka lahayn oo laska dhaha muxuu ahaa maxaa ka macno ah waxa aad samaysay. Waxyaalaha ciyaalada baabi'iyo, niyadda ka dilo, arrimadaasa ka mid ah inuu cunuga muxuu ah wax weyn sameeyo oo asagoo kaa sugayo inaad ku farxdid oo raalli ka noqotid oo aad ku ammaantid, aa hadhow tirahdid waxa aad samaysay maxaa ka macno ah. Taas waa arrin aada khatar u ah. Su-aasha shanaad waxa weeye waxaan dareem yani maxaa ma dareemi jirtay hooyada iyo aabbaha in muxuu ahaa yani kaa aaminsan yihiin inaad qof mas-uul tahay ama qof waxaa weye kheyr mas-uul inaad tahay miyay kaa aaminsanayeen, mise inaad qof mas-uul tahay ayay kaa aaminsanayeen? Oo waxay kaa aaminsanayeen hooyada iyo aabbaha haddaa shay mas-uul lagu dhiibo oo samey lagu dhaha inaad shaygaa kasoo bixi kartid, sababtoo ah cunugu markuu yar yahay ilaa uu ka qaangaaro waxa lagu soo abaabiyo oo hooyadii iyo aabihii ay ka aaminsan yihiin ayuu naftiisa noqonaya. Haddaa cunugaada yani ka aaminsan tahay inuu cunug kheyri mas-uul yahay, taas ayuu ku korayaa naftiisa, taas ayuu ugu sheekeynaya. Hadhow wax walba waxa uu iska samaynaya, sababtoo ah wuxuu u sameynaya qof aan kheyr mas-uul ahayn oo kale, sababto adaana waxa weeye sabab u noqotay, ma garata arrinkaa. Waxaa kaloo dhici karto muxuu ahaa inaa adiga cunugaada yani ka aaminsan tahay inuu cunug mas-uul yahay oo kheyr mas-uul una ahayn, laakiin qaab dhaqameedka ula dhaqamaysid uu ka dhigo inuu yani yahay kheyr mas-uul, ma garata? Sababto ma dareensiinaysid inuu qof mas-uul yahay. Cunugaada hadduu shay sameeyo oo yar uu sameeyo uu qabto, waa inaa aaminsiisid oo dhahdid cunugeyga wuxuu samayn karaa wixii yani loo dhiiba, waa qof ka soo bixi karo, waa qof mas-uul ah, wixii lagu Aamina ka soo bixi karo. Gabadha haddee waxa weye iyadoo yar ee dareento arrinkaas oo hooyadeed saas ku abaabiso oo aabaheed waxa weye sidaa ku abaabiyo, hadhow markuu weynaado wuxuu noqonaya qof mas-uul ah. Wuxuu kaluu noqonaya wax mas-uuliyadda la dhahaa inay wax muhiim u tahay agtiisa inuu ilaaliyo. Laakiin haddana waxa weye dareensiin jirin ama aa waxa weeyeba kusoo korin arrinkaas, hadhow waxaa cunuga yani ku adkaanayso inuu noqdo qof mas-uul oo weyn. Cunuga markuu yar yahayna ayaa mas-uuliyadda lagu tarbiyeeya, sababtoo ah waxyaala aada u badan waxaa jira ka sheeganaya hooyooyinka iyo aabbaha. Waxa weeye ilmihii markay waxa weeye jiraan teenager ama muxuu ahaa qaangaarka waqtiga ay ku jiraan waa waqtiga ugu dhibka badan. Waxay leeyahay cunugii wuxuu dareemayaa ama waxaan ka dareensanay inuu qof mas-uul ba ahayn, ma garatay? Oo waxa ba aan lagu aamini karin ama waxba muxuu ahaa maanta aan lagu aamini karin oo loo dhiiban karin. Taas marka waxaa sababtay laba mid: imaa inaa adigu waxa weye mas-uuliyadda barin, imaa inaa mas-uuliyadda baraysid laakiin adigu aad dareensiinayn oo cunugaada naftiisa iyo qalbigiisa wuxuu ka dareemaya adigoo aana la soconin. Arrinkaasna aad iyo aad ayay muhiim u tahay in hooyo haddaa tahay iyo aabba haddaa tahay, waxa adiga aad sheegaysid iyo waxyaalaha aad bixinaysid iyo Yacni tarbiyada aad samaynaysid iyo awaamirta aad amraysid waxaa ka muhiimsan 100% inaa marka hore koowaad aa la socotid cunugaada muxuu dareemaya, ma garatay? Muxuu ka aaminsan yahay? Adigu hooyo haddaad tahay, aabba hadduu adigu tahay, muxuu ka aaminsan yahay? Wuxuu ka aaminsan yahay muxuu aabba muxuu ahaa garab taagan oo dhiiri gelinaya oo dareensan muxuu inuu qofkan qof mas'uul yahay, inaa muxuu adigu raalli ka tahay. Mar walba cunugaada dareenkiisa waa inaad la socotid, waa inaad ka qaadatid muxuu ahaa tasarufaadkiisa, qaabka uu dhaqmaayo iyo hadalladiisa iyo wuxuu dareemaya. Waa inaad darsi weyn ka qaadatid ama aa weydiisid. Waxa weye ceeb maha inaad weydiisid, inaad tiraahdeed: "Hooyo, maxaa dareemaysaa anigu markaan kula dhaqmayo? Sidee jeceshay inaan kula dhaqmo?" Asagoo yar haddaa arrinkaa weydiisatid, waxa weye aa weydiisid, wax dhib ma leh, ma garatay? Waa wax wanaagsan wey. Su-aasha lixaad waxa weeye, waxaan dareemi jiray yacni hooyada iyo aabbaha ama hooyada iyo aabbahay inay muxuu ahaa anigu mar walba i barbar dhigayeen walaalahay anigu iga yaryar ama kuwa aniga iga waaweyn ama asxaabteyda oo kale inay iga soo qaadayeen, ma garatay? Iyadoo muxuu ahaa dadka ay kala duwan yihiin. Anigu waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala agoodda uu i siiyey iyo shakhsiyadda agoodda uu i siiyey iyo miduu adiga ku siiyey inay kala duwan tahay, ma garatay? Ilmaha adiga aad dhashay aad ayay u kala sarreeyaan, muxuu ahaa aqoonta haddaa la dhaha, haddaa wax fahamka la dhaha, haddaa caqliga la dhaha. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka bini'aadanka isku mid kama dhigin. Waxaa qalad ah marka inaa muxuu ahaa muqaarana samayso, ilmahaada isku barbar dhigtid oo dhahdid: "Hebelow saasuu sameeyey, adigana waa inaa saas samaysid. Walaalkaa waxa weye weligiis imtixaamka kuma dhicin, waayo adiga imtixaamka ugu dhacaysaa. Walaalkaa waxa weye weligii salaad tuka ma dhihin, waayo adiga salaada tuka ku dhahay. Walaalkaa adiga weligii ma dhihin muxuu ahaa qur-aankaada bara, waayo adiga qur-aankaada u bara yani kuleeyahay baro kuleeyahay. Walaalkaa qof mas'uul ayuu ahaa oo wax walba ka soo baxa, waayo adiga mar walba waxa weye aan kuu daba jooga, aan kuleeyahay ilaali waxaan oo waxaan samey oo waxaan ha samayn." Taas marka waxay keenaysaa cunugii inuu jawigii ka dhumo oo balansiga ka dhumo asagoo dhan, oo meeshuu jooga iyo meeshuu u socdo uu garan waayo, oo hadhow muxuu ahaa uu niyadiisii iyo cuqdadu asagu isku beero. Adigana kaama aha cunugaada muxuu ahaa niyadda ka dil ama cuqdad ku beero, waxay kaa tahay cunugii muxuu ahaa ha u noqoto muxuu arrinkaas shaxin, ha isku leeyo, ha soo laabto, ma garatay? Oo muxuu ahaa tartan ha galo. Laakiin inta tartanka galaysa waxa waye arrinkaas aad ayay u yar tahay. Waxaa aad u badan marka 90% u badan inuu cunugii muxuu ahaa dareemo inaa adigu muxuu ahaa neceb tahay, ma garatay? Sababtoo waxaa le yacni muqaarano la samaynaysaa qof asagooba isku agood ahayn oo asagoo ka yani ka agood badan ama ka maskax fiican, haddaa xifdiska la dhahaa iyo fahamka haddaa la dhahaa iyo qofaan isku agood ahayn. Waxaa qalad ah marka cunugaadi muxuu ahaa adigu dhashay in aa muxuu ahaa dad kale oo muxuu ahaa saaxiibtiisa ah ama saaxiibyadiisa ah inaad dhahdeed muxuu ahaa sidii saaxiibadaadoo kale ayaan kaa rabaa inaad noqotid. Waa qalad wey arrinkaas. Cunugan siduu asagu yahay waa inaad muxuu ahaa ula dhaqantid, waa inaad tustid muxuu ahaa inaad adigu cunugaada jeceshahay, tustid cunugaada muxuu ahaa inaad raalli ka tahay, tustid inaad cunugaada garab taagan tahay oo dhiirigelinaysid, tustid inaad cunugaada muxuu ahaa qof mas'uul yahay, tustid inaad qofna marna muxuu ahaa la barbardhigaynin oo asagu ka shakhsiyan ahaan ula dhaqamaysid. Marka kalena aa weydiisanaysid waxa weye ama aa weydiinaysid cunugaada muxuu dareemaya. Mar walba waxa weye annaga waxaa 90% naga buuxa waxa anagu nagu jiro inaan muxuu ahaa ciyaalka aan ku shubno annagoo aanan weydiinin ayagu maxay dareemayeen. Taasna aad ayay muhiim u tahay inaad weydiisid. Waxaa la rabaa marka su-aasha toddobaad iyo tan sideedaad, dadka muxuu ahaa noloshaada soo maray oo kugu lahaa muxuu ahaa saameynta aada u weyn, saameyntaasoo muxuu ahaa positive oo aada u fiicneed, yaa weye dadkaas? Dadkaas waxaa muhiim ah inaad tasarufaadkoodii iyo qaabkay kuula dhaqmi jireen inaad qortid. Su-aasha labaad oo yani sideedaadna waxaa weeye, dadkii kugu lahaa muxuu ahaa saameyn aada u xun oo dhaqankoodii, qaabkay kuula dhaqmi jireen ama qaabkay kuula hadli jireen ama wixii ku dareensiin jireen, yaa weeye? Ayaguna inaad qortid. Su-aasha marka ugu dambeyso sagaalaad waxaa weeye, dadka ama muxuu ahaa qaabka wanaagsan kuula dhaqmi jiro oo saameyn weyn noloshaada ku yeeshay ama saameyn weyn oo xun noloshaada ku yeeshay, hooyada ee aabbaha ka mid ma ahayen? Su-aashaas iyadana waxaa weeye waa mid muhiim ah. Waxaa marka hadda rabnaa muxuu ahaa in aa qiimaysid qaabka adiga yacni aa u dhaqmi lahayd markaa ciyaal dhashid ama haddaa ciyaal haysatid, muxuu ahaa yacni ciyaalkaad ula dhaqmi lahayd.
Dhaqankaada marka waxaa la doonayaa inaa u qeybisid laba qeyb: qeyb ijaabi ah oo positive oo fiican oo wanaagsan oo ku dhisan muxuu ahaa diinta Islaamka oo shareecada Islaamka muxuu ahaa waafaqsan, oo diinta waxaa waaye kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga ku taagan sala Allahu caleyh wasalam, iyo qeyb kaloo muxuu ahaa aan sunnadii Nebigana waafaqsanayn, shareecada Islaamkana aan raad ku lahayn, diinta Islaamkana wax shaqo iyo shuqul aan ku lahayn, laakiin ka soo burqamaysa muxuu ahaa caada iyo qaab dhaqameed muxuu ahaa hooyada iyo aabbaha iyo dadka aad la nooleed aa ka soo gaartay. Labadaas qeyb ayaa waxaa la doonaya inaa u qeybisid muxuu ahaa qaabka iyo tasarufaadka muxuu ahaa ula dhaqmi lahayd ciyaalkaada. Mathalan, tusaale haddaa soo qaadanno, cunug adigu aad dhashay, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, ayaa maan dhaafteen, waa isku xanaaqdeen. Sidee u xallin lahayd mushkiladaas? Haddaan soo qaadana muxuu ahaa qeybta koowaad oo positiveka ama iijaabiga oo fiican oo diinta Islaamka waafaqsan, waxa weeye in marka koowaad anigu muxuu ahaa aan kontaroolo caradeyda iyo xanaaqeyda aan kontaroolo. Waa midda koowaad, waxa weeye yani wax wanaagsan wey. Marka labaad waxa weeye waa inaan yani sameeyo, fuliyo tasarufaadku Nebiga sala Allahu calayh wasalam na amray oo ah xaaladda aniga aan ku suganahay inaan bedelo. Haddaan muxuu ahaa aan taaganahay inaan fadhiisto, haddaan fadhiyo inaan seexdo, inaan weysaysto, inaan tasbiixsado, jawiga inaan iska bedelo. Cunuga adigu aad dhashay, gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, oo ismaan dhaafteen oo isku xanaaqdeen, asagana inaad sidii kaloo amartidoo dhahdid sidaas sameey, weysayso, seexo, ama hadduu taagnaa fadhiiso tiraahdid, oo jawiga waxaa weeye uu ku noolaa markaa uu bedelo. Markay arrinkaa waxaa weeye uu baxo oo noloshaas yani ama laxdadaas ama minidkaas markaa aad taagan tihiin aad ka baxdaan oo jawi caadi kale aad gashaan, ayaa waxaa fadhiisanaysaan sidii mushkilada aa u xallin lahaydeen labadiin. Mushkilada maxaa keenay? Sababta maxaa keentay mushkiladaas maxaa weeye? Xalka ugu wanaagsan oo mushkiladan muxuu ah aan ku xallin karno maxaa weeye? Arrinkaa marka waxay kaa caawinaysaa xanaaqaaday waxaa weeye iyo caradaaday inay ka qeyb noqonin muxuu ahaa qaabka mushkilada loo xallin lahaa, sababtoo mar hore ayaa jawiga iska soo bedeshay, waa soo weysaysatay, ama haddaa taagneed waa fadhiisatay, ama haddaa waxa fadhiday waa seexatay, waxaa samaysay wuxuu Nebiga ku amray sala Allahu caleyh wasalam. Arrinkaa marka waxay keenaysaa natiijo aada u weyn oo waxay keenaysaa muxuu ahaa mushkiladii inaad si aada u weyn ku xallisid oo si muxuu ahaa basiid oo fudud ee ku dhammaato. Arrinkaa marka maxay cunuga u faa'iideynaysaa? Arrinkaa cunuga waxay u faa'iideynaysaa noloshiisa oo dhan waxaa siisay darsi weynaaday oo noloshiisa uu iloobi karin, oo waxay anfacaysaa markuu waxa weeye noloshiisa waxa weeye adduunka dadka uu shirkada leeyahay iyo dadka uu la shaqaynayo way anfacaysaa. Hadduu reer guursado, xaaskiisa qaabka uu la dhaqmi lahaa way anfacaysaa. Hadduu muxuu ahaa ciyaal dhal, ciyaalkiisa qaabka u xalin lahaa yani iyo qaabka mushkiladooda u xalin lahaa way anfacaysaa. Arrinkaas marka waxaa weeye waa qeybtii koowaad oo ka mid ahayd qaab dhaqameedkaada oo waafaqsan diinta Islaamka. Qaybta saddexaad marka, qaybta labaad oo aan waafaqsanayn diinta Islaamka oo ka soo burqanta muxuu ahaa taqaaliid ama dhaqan oo hooyo iyo aabbo laga soo gaaray, ama wax adiga aad tusisay oo muxuu ahaa naftaada ay ku tusisay ama kula qurxoonaada aad samaysid, sababtana ay kuu sababtay arrinkaa wax intaa ka weyn oo ka xoog badan oo aqoon ma lihi, taas keli ayaan haystaa. Taas marka qofka noocaas oo kale tasarufaadka muxuu siduu u dhaqmaa? Isla tusaalihii hadda kii aan soo qaadanay oo kale ayaan soo qaadanaynaa. Cunug adiga aad dhashay baa ismaan dhaafteen, sidee u xalinaysaa? Tii hadda aan sheegnay ijaabi ayay ahayd, positive ahayd. Waxaan ka qaadanaynaa marka qaabka waxa qaybka waxa negativeka ama qaybta xun ama salbiga wax la dhaha. Sidee salbi ku noqon kartaa? Haddaan xanaaqii muxuu ahaa iyo caradeydii aan controlin oo cunugii waxaa weye caradeydii kula kordhaco, oo markii koowaadba aan bilaabay inaan cunugii ciqaab ku taago oo aan ciqaabo oo aan ku qayliyo, oo asagoo dhan muxuu ahaa uu dareemay inuu meel iskugu kuduto ooyo, oo aniguna muxuu ahaa hadalkayga iyo suraakhayga iyo codkayga meesha laga soo maqlayo waxa weye derbiga ka shishayso oo derbiga dhan isla dhaqaaqayo, qaylida darteed iyo xanaaqa darteed iga soo baxaya. Arrinkaas waxaa weeye natiijo xun iyo miro xun ayaa ka dhalanaya, sababtoo ah cunugaada qaab xun oo aan wanaagsanayn oo shareecada Islaamkana waafaqsanayn.
Ilaahay Qur-aankiisa waxa weeye kitaabka sunnada Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waafaqsaneen ayaa ku tarbiyeysay. Mushkiladina waxaa u xalisay qaab xun ayaa u xalisay, sababtoo ah dhinacaadii keli ayay ka soo fushay, xanaaqa adiga ku hayay ayaa iska bixisay, adaa isku nafisisay, laakiin cunugaadi dareenkiisana ma ixtiraamin. Wuxuu dareemi lahaana waxa weye kama fiirinin. Muxuu cunugan muxuu arrinkan ee dhibaato u keeni kartaa ma ka fiirinin. Mushkiladda marka waxa weeye, hooyo ayaa tahay ama aabba ayaa tahay, cunugaada qof kaa jecel yani ma jiro. Aad ayaa u jeceshahay, qalbigaada waxa weeye iyo wuxuu ka soo baxay uurkaada ayuu ka soo go'ay, ma garata? Waa dhiiggaada, waa qeyb jirkaada adigu ka mid ah. Laakiin aqoon darrada waxaa weeye ama khibrad yarada waxay inoo sababaysaa inaan qaabkaas oo kale aan u dhaqanno oo cunuga niyadda aan ka dilno, annagoo doonayna muxuu cunuga inaan hagaajino. Sababtoo ah xanaaqaadi markaa kontarooli weyso oo xanaaqaadi cunugaada kula kor dhacday, waxay arrinkaas sababtay in muxuu ahaa mushkilo weyn ee dhaliso oo cunugaada muxuu ahaa ooyo oo adiga ah waxa weeye naftaada kontarooli weysid oo mushkilo aada u sii weyn ay meesha kasii abuurmanto. Cunugaadina weegaas ayuu hadhow qaadayaa, noloshiisoo dhanna taas ayuu muxuu ahaa ay u noqonaysaa inuu wax walba xanaaq ku xaliyo iyo qayli iyo muxuu ahaa iyo buuq ku xaliyo. Arrinkaa marka waa arrin aad u fiican, yani laga fiican yahay inuu qofka waxa weeye ka fiirsada weeye. Aad iyo aad ayay marka arrinkaa muhiim u tahay. Insha Allahu jala wacala marka soo socotana, insha Allahu jala wacala, waxaan ka sheekeyn doonaa su-aalo muxuu ahaa ayagana noocaas oo kale ah iyo qaabkii muxuu ahaa looga jawaabi lahaa. Iyo markaa kadibna waxaan bilaabi doonaa insha Allahu jala wacala mushkilada muxuu ahaa iyo qaabka muxuu ahaa intay nooga imaadaan dhibaatada muxuu ahaa tarbiyadda, yani tarbiyadda salbiga ah ama tarbiyadda muxuu ahaa negative-ka ah. Mushkiladeeda maxaa weeye? Maxaa sabab yani keenay? Maxaa sababay inaan qaabka muxuu ahaa salbiga cunug lagu tarbiyeeyo? Sidee ugu bixi karnaa? Iyo tarbiyada wanaagsan qaabkee wax loo tarbiyeyn doonaa karaa? Insha Allahu jala wacala waxaan ka hadli doonaa xalaqaadka kala soo socda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.